Mudanayaal iyo marwooyin, ururka Tawfiiq waxyaabaha uu higsanayo waxaa ka mid ah ammaanka waddanka inuu hagaago, hormaro. Caqabadaha ammaanka didka oo ka soo horjeeda waa laba qodob, labadaa qodobna la daaweeyo, waa dagaalka khawaarijta iyo dagaalka qabaliga ah. Amniga labadaasaa ka soo horjeeda, labadaasna si kasta oo lagu xallin karo waddo kastaan u maraynaa, waana xallinaynaa biidni illaahi alkariim, si amni aad ugu daacaysataan, waddankiinana u hormarsataan, uguna raaxaysataan. Taas ururka hadafkiisa weyn bay ka mid tahay. In waxbarashadu hormarto, caafimaadku hormaro, caddaaladdu hormarto, ururka waxay ka mid tahay hadafkeeda ayuu ka mid yahay. In caddaalad la helo oo qof walbaahiba oo uu qalbigiisu dego, Ilaahayna diinteenna uu soo dejiyey caddaalad in lagu sameeyo. Banu aadamka anzilu nnaasa manaasilahum, dadkii dejiya meelaha ay leeyihiin baa la yidhi. Waxa weeye marka waxaan u diyaargaroobaynaa doorashada soo socota ee golaha deegaanka gobolka Banaadir 16-ka degmo ka dhici doona. Ururka Tawfiiqna sida aad og tihiinba runtii sacyi badan ayuu u sameeyey bulshadiisa inuu ku wacyigeliyo inay doorashadaas si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan, laysku badbaadiyo, sabab ay u noqdaan ummadda badbaadadeeda. Waxaa waddanka hore nuugu badbaadiyey oo xornimada soo jiiday 13-kii dhallinyarada ahaa. Maantana waa og tihiin dhallinyaradeenii badday ku dhammaanaysaa, badbaaday u baahan yihiin. Waddanka waxaa ugu badan dadka ku nool dhallinyara ugu badan. Maalin dhoweed baan waxaan arkahayay dadkii gobolka Banaadir laga diiwaan geliyey cadadka ugu badani 18 ilaa 34 buu ahaa. Waa dhallinyaro. Dhallinyaradii waddanka hore u badbaadiday yaa waxaa la rabaa maantana inta codeeyaan inay waddanka badbaadiyaan, ayagoo ka kooban rag iyo gabdhaba. Taas ayaa looga baahan yahay, waana midda aan abaabulayno. Waxaana sii doonnaa priority baan sii doonnaa runtii, si ay waddankooda waxbarashadooda ugu maamulaan, maskaxdooda iyo fikirkooda ummadda ugu maamulaan, ummadda hadafka wanaagsan ay gaarsiiyaan. Taas ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Waan aad baan ugu faraxsanahay murashaxiinta degmooyinka ee halka kan soo xaadiray oo xafladda tan samaystay ee sidan u soo camiray oo sidaan ummaddiina ay ula socoto. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Ururkeenna dhallinyarow u badan yahay. Ururka dhallinyaradiisa, ururka Tawfiiq dhallinyaradiisa, galabta guddoomiyaha dhallinyarada ururka Tawfiiq halkan baan uga dhawaaqayaa, waa Doctor Cabdifataax. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim inuu dhallinyarada wax weyn ku soo kordhiyo, dadaalkiisa iyo dulqaadkiisa, hadafkiisa iyo himmaddiisa, howlkarnimadiisa. Waxaan rajaynaynaa inuu dhallinyaro badan kor u qaado oo ka kooban Soomaaliya, joogana daafaha Soomaaliya. Taasaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Ku-xigeenkiisii waa kan asaguna, maasha Allahu kaana mastartima weynaa la yidhaahdaa asagana, maasha Allah. Aad iyo aad Ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaana rajaynaynaa dhallinyaradii ay ku dayanayeenoo 13-ka ahaa maqaamkoodii inay maanta istaagaan ayaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim. Waxaana u malaynahayaa inaan ku najaxno, ururku ku najaxo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku najaxdo, horseedna ay u noqdaan hadafka ummadda. Taasaan rajaynaynaa biidnillaah. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Wakhti gaaban orahdiisu la gaaban baa la yidhi. Jazaakum allaahu khayra aljazaa. Axsantum axsana allaahu ilaykum, axsantum axsana allaahu ilaykum. Sida aad u soo camirteen makaankan sharafta leh, 100% aan idinkaga mahad celinaynaa, maqsuudna idinkaga nahay. Shukran lakum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.